Allahu rab alcaalamiin. Shacbiga aan caaqilka u ahay iyo idaacadda qaranka, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Allihiina abuurtay ayaynu weydiisanaynaa in darxumada, daalaadhaca, fakriga, abaaraha, colaadaha, hubka in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga furto. Laakiin wuxuu Ilaahay leeyahy: "Laa yuqayir Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay bedelaan wixii naftooda yaalla. Intaynaan falanqayn masiibadii sanadkii dhaweytolo inagu soo dhacday oo aynu caawa barnaamijkan ku falanqaynayno, darxumadii, dowlad la-aantii, burburkii iyo daalaadhacii dowladnimada. Horta marka koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq sida weyn ay uga qayb qaateen in waxa weeye saldanada la farageliyo. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal Awalayaanleh oo abtiwaah oo si wanaagsan u difaacay wiilkay abtiga u yihiin, oo si qiimo leh oo sharaf leh oo qaaya leh. Gobbay caadadeeda tahay, gobonimo hadday jirtana Subeer Awal baa iskale. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad ba mahadsantiin si miidiyaha, waxa weeye odayaasha iyo cid wal oo ka qayb qaadatayba. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, alif mabruuk. Aad iyo aad baa inanka abtiga u ahaydeen ee Cabdalla Sacad daleen, ee gurigiina ku koray, ee Hargeysa ku koray, ee beledkiina ku koray, ee Baalabeyta. Aad iyo aad baan idin leeyahay inaaskiina jaqay inaad saaka tirahdaan naloo dhaafi mayo inankanu habaryar tawnay. Gobbay caadadeeda tahay. Ina abtiyaal wanaagsantiina taasaa lagu garanaya. Inaa inanka inantiinu dhashay ay ilaalisaanna taasaa lagu garanaya. Inaan inanka inantiinu dhashay xaggiina looga soo dhicinna taasaa lagu garanaya. Yaa idinka abti wanaagsan? Anigoo Arabi dhalay mooyaane, waxaan filayaa aad baa u qiimo badantiin, cidi idinkama abti wanaagsanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Horta sidoo kalena waxaa iyadana idin caddaatay ribos gareeyo maanto. Allah, aniga Arab iyo albaabada dhalay baa iska kay dhalay, Samana Cabdallah iska kay dhalay, saldanada guud ee belweynta Arab yoy. Halka kalena waxaan ahay Landera G36. Magac miskiin lagama aha gabdoon markaa tiraa qoladii gobonimo doonkaanuna waxaana la yidhahdaa gob doon. Sideedaba gobonimadaan doonaa. 7dii sare horena gobonimaan raadina, nimankana gobonimaan raadinaa. Marka nin reer gabdoonaana waa Landera nacalaa shaytaan ku yaal. Waayo, intaana intaasaan kaga baxaya. Qodobka kale aan waxa weeye iyadana idin dul istaagaya waxa weeye, horta dee si wacan bay maanta idinku caddaatay oo qiimo leh oo sharaf leh. Ogaadeen may dhalin, ogaadeen aabbahay bay dhaleen, waa ayeydey, ayeydey bay dhalay, ay dhaleen aabbahay ba ay dhaleen ogaadeen. Marka ayeydey baa ogaadeena oo fal meesha la ydhaha Falfal, Dhagax Buur yaa waara udhaxaysa. Haddii dadkanaga iyo dhulkanaga intanay ku taallaa Falfal, haddaad moodi waa deegaanka yar reer Isaaqu jooga, aga awowgaa la gub intanuu ku yaalla, kambalkanuu yaalla. Haddaad doonaysa inaad soo eegto halkan, awowayaasha dhan halkan jooga. Falfal baanu tagnaa markaa, masaajidaa nooga dhisan, cayladeydii baa joogta, waa tagnaa. Ayeydey dadkanaga oo dhan intanay joogaan. Aga awowgaa la gub uu garan waayo. Waaye intaasi waa intaa, waa kaftan, waan ka baxayaa koobtanay joogaane. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta dee ninkii Samaalo waa la magacaaba maalmihii dhawatole aan Cabdi Khasaaro isagoo hurdayri waar soo toos oo guddi magacow eedda ha lagula qabeen. Horta intii uu sameeyey, laakiin guddi dibadda dowladdii buu ka dhigay. Ila waa Cabduuna, waa Cabduuna, si kastoo soo toosiso maskaxda qayb baa hurdee, dowladdii buu ka buuxiyey. Laakiin waxaan doonaya guddi indheergarad oo madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan, waayo dadku gobolkan Awdal wuxuu dhibano ka noqday dowladdii. Haddaad markaa isla dowladdii, xukuumaddii, fulintii ay noqoto dadkii guddi ka noqonayay, eeg, waa bilaa macne. Marka Cabdi si kastood ula taliso maskaxda qayb baa hurda. War Cabdow, kuma guddidan ku idhi samee may ahayn xukuumadda. Xukuumaddan hadda Samaale uu ka mid yaho, waa caadi, taa waan fahamsanaa. Dee dadku bani yar ka horeeya, waqti dambe fahmaya, laakiin marka wax lagugu fahmo waxaa tiraa maxaan de la qarsanaya? Waxbaba dee la qarsan maysid, ila wax isku fahanaya. Maantana dee inay kula fadhiyeen oo go-aankii kula qaateen, dee waa fahno. Marka Samaala xisbiga wadanaya iyo Kaahino xisbiga wadanaya iyo adigoo xisbiga wadanaya iyo Xirsi, wuxuba dee halkana ku wada shaaxaysaan Damal, qolka yaree daha dabadiisa habeenkii wada joogtaan. Damal ayaa halkan wada fadhidaan, Xirsow, kakalow, kakalow, inta qolalka yar baa la galaa, marna guriga niibarkiisaa la fadhiyaa. Marka taasi wax qarsoodiya maahe oo dee dadku maan doonaya inay soo gaadhaan oo maantida iyo shacbigu oo waa laga yaabaa inaad dee ka yara orod horeeyo, laakiin dee Si wacan bay ahayd inaad dee maaragtay magacawdo oo dee goli fulintaada aad raaciso oo aad qayb weyn ka noqoto. Ina Kaahina magacaw ama guddiyada ku dardee ama wasiir, isaga laftiisana magacaw dee. Waliba waa nin mujaahid oo dalkan taariikh kula xaqu leh inuu wasiir noqdo. Marka magacaabista ku daro, magacaabista guddiyada ha ku dareen Maxamed Kaahine, waxaad u magacawdaa wasiiradaada mid ka mid a. Waayo labadaa nini de waxay ka soo baxsadeen xisbigii Niyo Kulmiye iyo bahweyntii iyo shacbigii, maadaamay xaggaaga u soo carareen, ay u soo ciireen, dee ay kuu qaadayaan heestii "Mar haddaan barbaarti Cabdow dalaada kugu soo bannaan baxay, cidlahaygu baylihin, barashadii galgacalkana weligaa ha beenayn, bilaash yaanay kula noqon nanana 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 nanana." Samaalo heesayina Kahin baa ku yimi, midna waad magacawday, kii kalena magacaw. Maxaad uga kala? Mujaahidkuna taarikh buu weliba ku leeyahy, mujaahidkuna taariikh buu leeyahay, ka kalena magacaw. Intaasi horta waa intaa. Cabdi wuxuu yidhi hub ha la yska dhigo. Adigu miyaanad u dhiibayn inood haa iyo maya isugu dhiibin? Haa iyo maya waa hubka gurta. Haa maya, haa maya, haa maya. Cabdow, haa iyo mayada jooji si hubka dhigis loo sameeyo. Xalay maxamed kulaha dalku burbursayo gebiga Somaliland, gebigeedba waa jabhada. Jabhaddii SSB baa ka soo baxday Gabiley, jabhaddii Cabdallah Bakar baa halkan ka baxday, jabhaddii Reer Nuur baa halkan ka baxday, jabhaddii Habar Carfaan baa halkan ka baxday, jabhaddii Musafiin baa bartan ka baxday, jabhaddii Jibriil Yunis baa bartan ka baxday, jabhaddii Mabaansan baa bartan ka baxday, jabhaddii Furlabaa halkan 407 iska tagtaabaa dhaantay bade. Adigu maa tagtid ad xalisid, laakiin aad xukuumadda soo gelisa may ahayn. Wax amuuraha qaranka, national issuegan beeli xasaasi ka ahayn qaranka ama beeli dhibana ka ahayn ayaa loo diraa guddi isugu jirta isku dhafan xukuumad iyo ta kale. Laakiin guddi madax bannaano, culimaa, indheergarada, professor, aqoon-yahano, xukuumaddii iyo shacbigii xukuumadda ka diday, labadaa dhexdhexaad yaa la diraa. Ee Cabdi waa Cabdi, tala kastood siisaba maskaxda jeex baa hurda, jeexaana dee ma toojin, ma toosin karo. Cabdi waa Cabdiyo, wax qiimo kasta oo aad kula taliso maskaxda qayb baa hurda. Marka horta taasi waa sax inaad guddi magacawdo, laakiin inaad wasiirkii amuuraha gudaha oo qayb ka ahaa carqaladii aad tidhaahdo xal ha u noqdo deegaankii, xal hore u keeni laha ama adoo kugu caawin laha. Eeg, marka inay maskaxda qaybi kuurdo horta taago. Wasaaraddii amuuraha gudaha ee 38 qof dishay, 427-na dhaawac ka dhigtay, qaarna ay naftu ka baxayso every single day oo dhaawac dhimanaya, inaad wasiirkii amuuraha dibadda gudaha magacowda waxay ku tusaysaa waxa tahay mushkilad abuure, mushkilad xalliye, mushkilad ku xalliye. Xageed u socotaa marka? Waa asalmadarsho, waa zero. Anna waxaan isiri bal yaanu qaranku dumina, wax ku dar. Marka guddidii fantastic, laakiin haddii maskaxda jeex ku huruto, jeexii xaggaan ka keena? Xaggeenu ka keenaynay Somaliland ka keenaysaa haddii maskaxda qaybi ku hurdo? Maskaxda aadamaha waa laba qaybood, waa conscious mind and subconscious mind, qaybta hurda iyo qaybta soo jeeda. Madaxweyne, hadday labadiiba ku seexdeen, miyaan kusoo toosin karaa? Waa kooma rabaaniye. Hadday maskaxda labadii qayboodba ku seexdeen, waa kooma rabaaniya. Waa madaxweynihii koowaad ayaa tee kooma rabaaniya gala. Haddaba waa kooma rabaaniya, qofku uu soo jeeda laakiin kooma rabaaniya ku jira, laguna muday irbad laydhaa "Don't worry, ha werweri." Haddaba fiirso.
22 kamaradoodna way joogaan oo la yidhahdo sawir iyo socdaal. Kuwii marka loo yeedho, mid baa imanaya wuxuu odhanaya haadhe, midna wuu imanayaa maya dhe, mid baa uga dambaynayo haadhe. Waa amuurta iyo mushkiladda taalla, taana isla garana. Marka horta arrinta guddida dhinac baan kaaga hambalyeynaya in guddi loo saaro, way adiga waxba kuguma dhex jiraan. Sababtan guddi u odhanaya waxbay madaxweyne adaa madhan, dad wax ku dhex jiraan baan baadhbaadhay. Adaa yidhi waxaan ahay diblomaasi, diblomaasiyaddii dee waa tii wala daalleen. Adaa yidhi wadajir iyo waxqabad, wadajirkii waa kii wala daalleen, waxqabadkina waa kii sanad wala daalleen, aamiin kusoo dhammaaday. Markaa waxaan guddi u odhanayay dee madaxweyne waxba kuguma dhex jiraan, aniga quraati kuma lihi. Islaanta khudradleyda milixda iibinaysa waxay odhanaysaa cirri waxba kuma dhex jiraan. Awdashii kuu codaysay waxay ku leedahay cirri waxba kuma dhex jiraan. 90% Garxajisweynihii ku doortay ee aynu isku reerka ahaynaynu wada soconnay waxay ku leeyihin cirri waxba kuma dhex jiraan. Marka in guddi lagu magacaabaa aad magacowdaa waa muhiim, waayo dadka wax laga yaabaa dad wax ku dhex jiraan in laga helo. Intan aad magacowday ma wada xumaanayaan, qaar baa kolley fikrad iyo caqliyo wanaagsan keenaya. Sababta horta saasay guddidu ku anfacaysaa. Waa fahantaan malaynaya, aad bay ku anfacaysaa guddidu oo aad iyo aad bay u wanaagsantay. Arrintii xisbiga Kulmiyana waanu kaaga mahad celinaynaa inaad Samaale naga kaxaysay oo aad u magacowday guddida ina Kaahina wasiir ka dhig. Labadaa nin ee waxa weeye ka soo baxsaday ama fallaagada ah ee la soo tahriibay nafahoodii magafaha ku noqonin, labadaba wanaaji oo dee wadaniga cusub ku dar. Waa degan imka xuruuriya wixii xisbiyada kale ka yimi. Shaashadda inoo qaraaca, ribosna taabta. Qodobka labaad ee isaguna waa meesha yaalla wax weeyaan, jaalayaal, mudan yaal marweyn, ee factiga iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla. Innaga waxa muurahani waxay noo yihiin guul. Maanta inuu kaahininta qolka la fadhiisto ay yidhahdaan waxaan la aqbalnay amuurta Samaalana meesha loo magacaabo, guul bay noo tahay haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay guul u tahay? Dee xisbiyada qaranka in la burburiyaa waa ku qalad qodobada dastuuriga ah. Aan anigu idinkala dardaarmay sidaan barnaamijkii saakaba idinkala hadlayay. Alcadaala waa xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa activist u dooda xuquuq al insaan, waa caqilkii qaranka. Alcadaala la yidhaha waxaan u cadaalad sameeyay axsaabta, shacbiyada, qabiilada, qaranka iyo ummadda meel kastoo ay cadaalad darra ka jirto. Marka horta taa igu fahma, mar xisbi inaan taageeraana adag ka saaro. Dhowaanna xisbi baynu u noqon doonaa backup haddaynu nabahda Alcadaala, laakiin gadaal baynu ka soo sheegaynaa. Waa fahantay maan malaynaya? Waqtigeeda iyo timekeeda ayaynu declare garaynaynaa cidda aynu backup garaynayno haddaynu nahay bahda radio Alcadaala. Laakiin Alcadaala muxuu badbaadinaya? Waa in la badbaadiyo saddexda xisbi qaran inay dhisnaadaan oo qarana. Ninka qayb xisbiyadii ka mida burburinaya waa nin burburiyey Somaliland, waana sababtaan u wareysanaynay sanad in Somaliland ay masiibo soo martay taariikhda qarankan aan lagu arag. Sanadkaa waxaa la dilay dad ka badan 38 qof. Sanadkaa waxaa dhacay mudaharaado waaweyn oo naf iyo maal iyo hantiba lagu waayey. Sanadkaa waxaa dhacay madaxdii Soomaaliya oo ina soo booqatay. Sanadkaa waxaa dhacay maamul goboleed dusheenna lagu dhisay. Sanadkaa waxaa isdul fadhiyaa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Sanadkaa waxaa isdul fadhiyaa Habar Jecladii iyo Dhulbahante. Sanadkaa waxaa isdul fadhiyaa Warsangeli, Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Sanadkaa waxaa isdul fadhiya Ciise iyo Gadabuursi. Sanadkaa dalka waxaa ka dilaacay jabhado fara badan, shacbiguna gacantoodii bay dib u gashay. Sidii 1991-kii ayaa hubka iyo ciidanku ay dib u galeen. Nimaan booqan karin wasiirkiisa amuurahan u booqan karin baa yidhi gobolka Salal iyo Awdal baan hub ka dhigaya, duleedka magaalada Hargeysa hubka lagu haystana ma dhigi karo. Sanadkaa waxay ku qasbanaadeen caruurteenna qurbajoogta, haweenka, hooyooyinka iyo dumarka ifisa in laynoo keeno. Sanadka arrintii Maraykanka lasoo bisleeyey beyska ahayd iyo bajad inayna siiyaan meeshana degaan